Iyadoo lagu jiro maalintii lixaad ee uu ololaha u lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxaa maanta gaadhay deegaamada bariga gobolka Togdheer wafdi miisaan culus leh oo uu horkacayo siyaasi Muniir Axmed Cigaal, xildhibaan Waabeeye iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdidaasi deegaamada Yurowe, Beer Dhakool, Inaaf Madoobe, Qoryaale, Fadhiyar iyo Gaatama. Labeenta waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaamadaasi ayaa waxaad ku maray inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Xisbiga Waddani waxaannu ku biirnay markii aannu ka weynay dowladnimadii iyo wixii aannu u doorannay iyo baahiyaadkii bulshada. Markii aannu ka weynay dhammaanteedba ayaannu waxaannu dadka kani goonni, yani qof waliba isagoo goonnidiisa jooga iyo in mileegoo ka badan oo inaga maqan iminka, waxa ay go'aansaday qof waliba: war Ilaahay hadduu cid kuu dhaanta ku siiyo, halkan iskaga bax.
Waxa weeye Yurowe, markaan Yurowe ka hadlo, Yurowe xukuumadda Kulmiya waxba umay qaban. Wax allaalay iyo waxay u qabatay iskuulkii waa qabiyo.
Malaha cududda iyo codka dee in xisbiga Waddani lagu shubo ka deegaan ahaan horaynu taayada isula meel dhignay.
Guul maaha, codka soo siin mayno, codka soo siin mayno. Dalka isbeddel buu doonayaa, madaxweyne isbeddelka waannu raacaynaa.
200-dii dollara uu shalay nimanka adeeradaya u soo dhiibay waan ka xumay haddaynay waxaasoo kale iyagu soo qaadaan, laakiin iminka waxaan leeyahay 200 waanigaa kuu soo celinayey. Muusena sidaa ugu sheega. Haa, Inaaf Madoobe laaluushka ma qaato. Waan ka xumay, Kulmiyana waan uga taxsidaynayaa. Midhaha dalayga haddaan duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa.
Waxaa ku soo biiray maanta taageerayaal aad iyo aad iyo aad u fara badan oo 50 sare u dhaafay oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Annagu faani wararta miyaa laydin soo raray? Wax la soo raray miyaa jirana meel kale laga keeno? Waxaan leeyahay annagu faani maynee, 13-ka Nofeembar ee bisha 11aad ayuunbay kala caddaanaysaa. Ereygaa ereygaasaan ka idhi.
Waxaa u taagnaydeen xusbiga cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo yaa u taagnaydeen. Waxaanaad u taagan tihiin 24-ka saacadood oo u taagan yihiin oon waftida u sheegaya dadkaasi inay har iyo habeen u taagan yihiin xusbiga taageeradiisa, awooddiisa, maalkiisa inay geliyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Muniir Axmed Cigaal, xildhibaan Waabeeye iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay bulshadaasi oo ay meel fagaaraha kala hadlayeen u bayaamiyeen qorshaha cad ee uu xisbiga mucaaridka ee Waddani ku tartamayo.
Waxaannu idiin soo sahminay, walaalayaal, xisbigaa Waddani oo ah xisbi deegaankana ku balaari doono insha Allahu tacaala, Somalilandna ay ku balaari doonto. Kuwa idiin imanaya meelahan marmaraya ee curadada baaqday ah ee aan horena sahankooda loogu guurin, iminkana aan lagu guuri doonin, kuwaa walaalayaal dhegaha ka furaysta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkan xisbiga u soo digarogotay ee ku soo biirtay. Waa la og yahay oo anugu anigii hore magaalada lagu tilmaamay inay Ohaayada Togdheertay. Soo sidaa maaha? Miyaydan ahayn? Ma been baas? Ohaayada Togdheer maaha? Waa magaalada Togdheer degaamooyinka degmooyinka ugu dadka badan le weeyaan. Marka inuu dadkiina dafiro oo jiritaankiina dafiro, dadkiisii dafiro, runtii waa midaynu ka filaynay. Waa siyaasadda Kulmiya ku shaqeeyo. Taa waa idinka xaalsiinaya.
Ma aaminsana Burco Galbeed iyo Burco Bari Cabdiraxmaan Ciro ma aaminsana, aniguna ma aaminsani. Qoryaale iyo Oodweyne anigu col uma aqaan, walaalaan u aqaanaa. Weligoodna walaalay ahaayeen. Geelaa bartan noo wada daaqa, hablahana geel badan baanu ka bixinaa hablahaasoo halkanaa noo.
Waxaynu kaga baxaynaana waa farteenna. Waxaad leeyahay reer Qoryaalow, boodhin baad leedihiin, boodhinkiinu bas ma leh. Inaad arka intuu leeyahay rufuqyaa la qaybinaya. War hadduu deegaanka Qoryaalu ka soo jeedaa rajo ka sugayo, waxaan leeyahay lix xildhibaan baa laga doortay, lixdii xildhibaan ba way ku qasaarnay.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.